هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij taxano ah oo idinla wadaagayso Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq. Barnaamijkan oo socon doona habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan, mowduuciisu wuxuu yahay Daalikum Allaahu Rabbi. Haddaba daawadayaal, caawa barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Injineer Cabdulaahi Axmed Xaashi. Injineer, kusoo dhowow.
Waa dhowahay.
Injineer, barnaamijkan Daalikum Allaahu Rabbi waa barnaamij aan oga gol leenahay inaan kusoo gudbinno sidee lagu heli karaa macrifada Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa amar oo Alla nagu amrayo inaan macrifo u yeelanno. Haddaba barnaamijkan waxaan rabnaa inaan si gooni ah isu dultaagno sidee Allah subxaanahu wa tacaala uga baran karnaa nolosheenna. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan. Insaanka inuu Allihiis gartana ama barto waa sida keliya oo noloshiisa ay ku hagaagayso. Allah subxaanahu watacaala inuu wuxuu ka baran karaa macnaha hareerihiisa oo dhan, ama waxa ku hareereysan oo dhan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baran karaa ama ka arki karaa. Kownkan dhan iyo naftiisa iyo isbedelada nolosha ku jirto ku jiro o dhan kulli waxay tilmaamayaan, waa dalaa'il yani Alle cadamadiisa iyo weynankiisa iyo maamulkiisa iyo tadbiirkiisa tilmaamay. Samaawaadkan, xidigaha, qoraxda, dayaxa, maaragtay, dhulkii, buurihii, biyihii, badihii, kulli waxay tilmaamayaan Allah subxaanahu watacaala, Alla cadiim ah oo kownkan abuuray oo bini aadamkana keenay inuu jiro. Walidaalika Qur-aanka aad buu yani u tilmaamaa ama uu dadka ugu jeediyaa inay Alle ka bartaan waxa ku hareereysan oo kownkan uu ugu horeeyo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay fi suurati Annaml: aman khalaqa asamaawaati waalarda waanzala min alsamaa'i maa'an faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjatin maa kaana lakum an tunbituu shajaraha. Waxaa soo bixin kartaan ma aha, yani inta roob iyo biyo maaragta korka cirka ka keentaan inaad dhir soo saartaan waxaad awoodaan maaha. A ilaahum maca Allah, ilaahaan Alla ahayn miyaa jira? Yani sidoo kale majaalaadka kale oo laga tusayay insaanka waxaa ka mid ah nicamta ku hareereysan iyo maaragtay in kownkan oo dhan Ilaahay isaga u taskhiiriyey. Sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Waxa dhulkan iyo maaragtay kownkan yaallo dhan insaanka isaga loo taskhiiriyey, jamiican minhu, kulli Alla xaggiisayna ka sugnaadeen. Ilahay wuxuu ku leeyahay fi suurati Zumar: khalaqakum min nafsin waaxida ya uma jacala minha zawjaha waanzala lakum. Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey min alancaami, xoolihii, thamaaniyata aswaaj, oo arigii, lo'dii iyo geeliya, oo mid walba lab iyo dhadiga leh. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Abuurkii odayaa laga hadlay dadki. Dalikum Allahu rabbukum, markaasaa la yiri wakaa Rabbigiin, laa ilaaha ilaa huwa, ya yani ilaah kale ma jiro isaga aan ahayn. Fa annaa tusrafuun, xaggee laidin tuufsanaya, xaggee ujeedaan yani. Marka nicamtaas Ilaahay insaanka uu ku hareeriyey laftirkeeda waa yani meelaha Ilaahay ka tusayo yani inuu insaankan isaga adduunkan keenay, Alla ka yahay, nicamtaana isaga uu siiyey. Nicamta marka aad u fara badan yihiin insaanka Ilaahay uu ugu deeqay.
Maanta markaan fiirino yani heerka technologyga iyo horumarka adduunkan la gaaray iyo maaragtay meelaha la tiigsanayo, waxaa aad u dareemeysaa nicmo gaar oo Ilaahay basharka uu siiyey inay tahay, oo uu marka horena u diyaarshay yani wasaa-ishii ay uga faa'iideysan lahaayeen oo dhulka uu ugu diyaariyey, yani macaadintii iyo wixii ay la soo bixi lahaayeen oo ay maaragtay uga faa'iideysan lahaayeen si ay horumarkaas u gaaraan. Lidaalika yani maadada hadda yani adduunka maaragtay technologyga marka la yirahdo computerized uu wada noqday, computeriska ama waxyaabahan maaragtay yani loo sameeyey system maaragtay nidaam daqiiqa ku shaqeynaya oo yani xogtii iyo macluumaadkii iyo dhanna yani si daqiiqa u ilaalinaya, nidaaminaya, oo loo isticmaalay maaragtay wasaa-ishii naqliga ama transportationki cirka iyo dhulka iyo maaragtay baddaba. Sidoo kale medicalkii loo isticmaalaya, caafimaadkii, qalabka caafimaadka oo dhan yani siduu yani computerized uu yahay oo arkayso oo daqiiq u yahay. Kulli yani majaalaadka noloshii oo dhan uu galay, itisaalkii iyo wada xiriirkii iyo kulli wuu ku jiraa. Marka maadada ugu asalsan oo technologygaas aad u horumarisay waa electronics ama maada silicon asal ahaan laga sameeyey. Maadada siliconkana maada mawaadda Ilaahay dhulka uu dhigay ka mid ah oo ciiddaas laga soo baxo. Walidaalika nisbadeeda oxygeenta keliya ka badan waa la 28 ama 28%, 28% bay qishrat alard yani ka tahay macaadinta ku jirta, iyo oxygenka keliya ka badan, lan oxygenka mawaad badan uu ku lamaayay.
28
Marka yani waxaa dareemaysaa in Allah uu meeshan ku diyaariyey inay basharku ka faa'iidaystaan. Caqligii basharka ee isna ka fakarayey arrintan, ee taxliilinayey oo rogrogayey oo xisaabinayey oo isku dayey inuu yani sii horumariyo, qof walba meeshuu ku caalim kasta meeshuu kusii ekeeyo inuu mid kale kasii qaado oo intii hore intuu barto oo wax kusii daro. Yani waxaa aada u dareemeysaa wax Ilaahay uu sidaa u diyaariyey inay tahay maaragtay, oo aysan yani wax iska yimid aysan ahayn, yani Ilaahay uu ugu talagalay. Walidaalika yani insaanka waxaa la dhihi karaa yani noloshiisa iyo ka faa'iidaysigeeda xataa kulli Ilaahay baa baray. Ambiyadii qaybo ka mid ah xataa waxay ahayn maaragtay iyo rusushii. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa najaar oo Ilaahay baa baray, yani wasnaci ilfulka biacyunina, doon lama aqoon ya, yani biacyunina wa waxyina, waxyi Ilaahay buu ku sameeyey. Lidaalika cilmiga laftirkiisa insaanka uu isku moodayay inuu isaga wax qabtay oo wax sameeyey, maadadiina dhulkaa loo dhigay, cilmigiina waa cilmi Ilaahay uu baray oo uu ku ilhaamiyey, oo maaragtay qaarkoodna uu Ilaahay u waxyooday, ambiyadii Ilaahay ka keenay. Nebi Zakariya najaar uu ahaa. Sidoo kale Nebi Daawuud calayhi salaam, wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Yani Ilaahay baa baray, callamnaahu, Ilahay annagaa barnay, sancata labuusin lakum, birta yani sancadeeda, si maaragtay dagaalka iyo maaragtay iyo looga faa'iidaysto. Marka cilmiga oo dhan ama technologyga maanta yani lagu yani dadku bani aadamku uu hadda ku horumaray waa wax Ilaahay diyaariyey iyo caqliga insaanka oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo u diyaarshay inay hor yani ka faa'iidaysan karaan yani wixii dhulku Ilaahay u dhigay, asbaabtii markay la yimaadaan. Kushuufaadka qaar markaad fiiriso, akhriso nimanka inventionka iyo wax alif hindise iyo waxaa arkaysaa in mudduu masale mucayana rogrogaya, isku dayaya, wuu seexanaya, la soo kacaya fikrad mucayan, yani meel cidlaamay ka timi, isma weydiinayo adiga yani markaa intaad hadda joogto maxaa ugu fakari kugu soo dhici weyd. Yani Ilaahay baa ku ilhaaminaya oo baray. Marka insaanka waxa ku hareereysan oo dhan fi ayi majaal oo la fiirsho waxay tilmaamayaan oo tusayaan in Alla cadiim ah oo adduunkan maamula uu maaragtay.
Haddaba engineer, yani nicamtaas Allah subxaanahu watacaala bini aadamka uu galay oo majaalaadka nolosha oo dhan ka muuqata, si gooni ana aan rabno inaan nafteenii iyo sida Allah subxaanahu watacaala Saameynta qofka ay ugu leedahay inaan barnaamijkan ka dhex baranno oo nolol maalmeedkiisa uu ka dhex raadiyo wax uu ka helo ama u ziyaadiyo macrifada Allah subxana wa tacaala. Haddaba si gooni ahaan, Injineer Cabdallah, maxaa kuugu saameyn badnaayo noloshaada intaad ku jirtid oo aad maalintaada ku howlan tahay, noloshaada aad is leedahay waad ka baratay Alle, ama mawaaqif inta kugu timid ku istaajisay oo ilaa aad tirahdid "Dalikum Allahu rabbi", yacni cadamada arrintaas iyo sida ay isugu dubadhacsan tahay inta fiirisid ay kaaga soo dhex muuqato weyninka Allah subxaana wa tacaala?
Maasha Allah, waa su-aal. Yani majaalaadka yani nolosha igaga soo maray ama tajaarubta aad bay u badan yihiin, laakiin hadan qaar ka mida tilmaamo, yani fieldiga aan ka shaqeeyo, maadaama engineering iyo telecommunication iyo ahaa, yani problemska iyo mashaakisha aan la kulanno aad bay yani iyo xuluushooda maskax badan dadka qofka waxaa laga waqti badan inay ka qaataan. Marka laakiin yani qofka muslimka ah ama qofka mu'minka ah siduu wax u arkayo iyo sida yani dadka kale oo muslimiinta aan ahayn ay wax u arkayaan aad bay u kala duwan tahay, oo xagga yani maamulka iyo tadbiirka ku socda, yani hadda waxa aad ka shaqeynaysa laftirkooda inuu Ilaahay uu maamulayo, faaciliyada Alle ay meesha ku jirto baa aniga macnaha qalbigayga aad ugu deganaa. Walidaalika anoo asbaabtii la imanaya, haddana waxaan dareensanaa inaysan yani asbaabta keliya waxa wax fuliye ay ahayn. Walidaalika waa la tusaa dadku waysan ka arkaynin ma ahane, intay asbaabta la yimaadaan haddana inaysan sidii ay ugu talagaleen inaysan noqonin, lacalla inay fiiri yani dib u fiiriyaan. Marka yani aniga hadda ka hore mar waxay igu dhacday yani problem weyn intuu network aan ka shaqeyn jiray ka dhacay baa weli waqti yani habeenbar ah aan maaragtay xaafadda laiga soo kaxiyo, shaqada la keenay, baan yani aad ugu dadaalnay inaan team ahayn, anaa teamka hogaaminayay. Marka aad ba waxaan isugu daynay inaan xal gaarno. Problem kuu muuqda, xuluusha lagu xalin lahaana waa noo muuqdaan, laakiin haddana yani nalama waafajin wax kale. Aniga qofka muslimka wax kale ugu fasiri karo male. Yani inta asbaab sequence ah oo isdaba yaallay oo lala imaan karay waa la nimid. Yani kadib baa waxaan nimid supportigii iyo nimankii qalabka maaragtay laga soo sameeyey laftirkooda aan raadinay, isku dayeen inay maaragtay yani xal u helaan, xal waa u waayeen. Waagii oo soo dhow baan maaragtay yani Ilaahay baan subxaana watacaala laba rakac u tukado, Ilaahay baan baryay ano waana calaa yaqiin in waxaan yani Ilaahay aysan ka qarsooneyn. Yani walidaalika markaan salaada ka soo baxay aan isku dayay inaan problemkii dib u xaliyo, meel aanan waxba wax ka bilaabeyn oon isaga tegaynin marka hore oo default iska ah baa asal
Islahaydeen waa samaysan tahay.
Haa, mas'ale ana xisaabta ku darsanba bay ahayd maaragtay, oo haddii caqliga markii la fiiriyo wax aan xalinaynaa mashaakil waaweyn ahaa, wax aad u fudud baa insaanka laga hoos bixinaya uusan xusuusanayn. Walidaalika yani lan yatawasal ila natiija, Ilaahay unbaa maaragtay waafajiyaan dhihi karaa. Marka namaadijta noocaasna aaday u badan yihiinoo mukarar intaasoo jeeraan aan la kulmay. Kadalika yani waxa aad yani ii saameeya yani caqliga insaanka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey oo hadda yani uu ku gaaray inuu maaragtay waa horumarkan oo dhan iyo oo dhan kasta leh, majaal kasta leh, majaalka technologyga kan keliya ma aha, majaalka tibiga, majaalaadka dhan insaanka yani baaridiisii iyo caqligiisii iyo waxbarashadiisii Ilaahay siduu u diyaariyey buu ku gaaray halkaa. Walidaalika hadda yani maadada jirta artificial intelligence la dhaho ama dhakaa istinaaci, caqli yani waxaa la simulate garaynaya ama la muxaakaat lagu sameynaya in lasoo dhaweeyo tasarufaadkii basharka ama yani automation waxyaabaha qaar loo sameeyo si automatic in u tasarufo wax u qabto. Robotska ka mid ah oo hadda productionka iyo warshadaha aad hadda ugu shaqeeyaanoo camaaladii iyo dadkii la rabaa in lasii yareeyo oo maarata kharash ku baxay. Marka yani automationkaas juhdi badan iyo waqti badanaa gala. Walidaalika ilaa maadadaas waagaan dhiganayna jaamacadda runtii aad bay ii saameyn jirtay, leanna waxaan u arki jiray juhdiga lagu bixinayo yani programmable circuit boards waxaa la dhaho PCBs oo raba in la baro wixii uu qaban lahaa.
Lagu Programmiyo wixii uu qaban lahaa.
Ha, wuxuu qaban lahaa la rabaa in lagu program. Hadday saa kugu timaado saa samee, haddii saa wixii loo sheegay Marka tajaarubtii la ururinaya, la ururinaya, la ururinaya, saasaa marka loo barmajeynaya ama loo programinaya, qaabkaas u shaqeynaya. Marka wax yar haddii marka wixii iska bedelaan ma yaqaan. Laakiin caqliga insaanka markaa fiiriso, cajiib, yani ilmaha yarka ah wixii yani hadda ku yimaado, wax uusan hore u aqoon ku yimaado, wala ta'aqlumaya, isla markiibu reaction u qaadanaya ama tafaacul la sameynaya. Insaanka caqligiisa marka siduu daqiiq u yahay, sunca Allahi aladii atqana kula shayin inahu khabiirun bima tafcaluun, baa runtii yani aada iiga soo baxda. Namuudajka ugu dambeeyo saddexaad islaha waxa weeye, yani insaanka yani hadda horumarkaas gaaray, meelaha yani shaqooyinku ka jiraan ama howlaha laga hayo ama maaragtay sistamyo ay ku rakiban yihiin, meelaha la raba in la ilaasho yani nidaamka ay ku shaqeynayaan iyo dadka iyo insaanka, waxaa aada loogu rakibaa kamarooyin raqaabo oo lagu ilaasho oo yani insaankaas yani inuu akhtaa imaanin, xataa sistamyada shaqeynaya akhtaadooda iyo waxyaabahaas kamarooyin qaarkood lagu muraaqabeeya insaanka. Marka yani kamaradaas say u saameyso baa runtii aada ula yaabi jirayoo goobaha shaqada iyo meeshii kaamarooyin leh dadku waxa way aada isu ilaalinayaan wax walba maaragtay, yani il baa dul taagan oo ilaalinaysa wax kasta uu qabanayo. Marka yani wuuna ilowsan yahay qofku raqaabadii Alle iyo yani Ilaahay inuu ilaalinayo, caynullaahi tarcaahu yani watarqubuhu. Marka cilmiga Ilaahay bay halkaas aad uga dareemi jiray. Mar kasta oon kaamarada iyo meelaha ay ku rakiban yihiin CCTV-da adduunka waa aragtay, meel kasta waxa weye kaamarooyin ku rakiban dadka lagu muraaqabeynayo, lagu ilaalinayo. Qofka markuu yani kaamaradaas ka hoos maqan yahay, waxa weeye wuxuu rabuu sameyn karaa. Marka laakiin qofka muslimka ah yani Ilaahay iska ilaalinaya, Alluu arkaa, Alluu ujeedaa cilmigiisa iyo muraaqabadiisa. Marka aad bay runtii arrintaas xataa yani ii saameysaa. Walidaalika yani tajaarubtaas ama namaadijtaas aan nolosha kala kulmayey oo maaragtay yani Ilaahay subxaanahu watacaala yani macrifadiisa iyo can qurb maaragtay runtii iiga sii kordhaysay, oo ah yani sidaan u ogaa yani in Alle subxana watacaala huwa alfaacil fi lxaqiiqa, huwa aladii yuwafiq, isagaa ku waafajinaya, isagaa maamulka xaqiiqiga ah leh, oo xataa insaanka isagoo adduunye iyo maado la tacaamulaya haddana inuu yani isa meesha ka maqnayn, inuu yani Ilaahay gacantiisa ay meesha ku jirto oo Ilaahay kuwa hadduusan Ilaahay ku waafajin inaa wax yar oo kaa hoos baxay aadan adiga waxba isku aadisan karin. Walidaalika Ilaahay asbaabo adduunka u dhigay xataa markuu dadka u sheegayo iyagoo og inay asbaab yani mucayana waxaan keenayso, oo mathalan jaadibiyadii iyo dhulkii iyo Ilaahay ba yani dhulkan yani cufisjiidadka yani ajraamta kala hayay iyo haddana Ilahay wuxuu leeyahay in Allaha yumsiku asamaawaati walard. Aayaadkaas aad ugu sii fahmay runtii ficlan, oo Ilaahay uu ku tilmaamo inuu Allah hayo, Allah samaynayo iyo tajadudkeeda mar walba. Haddii tii hore kusoo martay maana tu kale kusoo martay laftirkeeda, Ilaahay baa ku waafajinaya, Ilaahay baa maaragtay yani huwa alfaacil fi lxaqiiqa, isagaa samaynaya.
Haddaba yani min khilaal marka maadaama intaad shaqadaadii iyo hawshaadii ku jirtay aayaadkan waaweyn iyo sida bini aadamka Allah subxaana watacaala maadada ugu sakhiray iyo dareenkaas kaaga dhashay adoo ka faa'iidaysanaya, maxay tahay marka maxaa dadka la wadaagi lahayd ama maxay tahay risaaladaada aad soo jeedinaysid?
Yani runtii macrifadaas Alle dad yani Alle inay dadku bartaan yani runtii waa meesha keliya ay hanuun iyo yani hagaag ka heli karaan. Alla barashadiisana barasho iska nadari ah oo Alle waa khaaliq na abuuray, isagaa na arsuqa, taa keliya yani maaragtay ma aha. Macrifo xaqiiqi ah oo Allahaas isaga wax abuuray, yani wixii ka soo haray waa makhluuqiin, isagaa abuuray. Khaaliq iyo makhluuq cilaaqada keliya oo ka dhexaysana inay tahay inay addooma u noqdaan Allah subxaanahu watacaala. Alaa lahu alkhalqu waalamru, talada iyo maamulka iyo inuu Alle leeyahay oo noloshooda tafaasiisheeda oo dhan ay Alle u hogaamiyaan oo Alle ay uga dambeeyaan oo Alle ay ka qaataan. Marar badan dadku iyagoo leh yani Ilaahay waa naqaanaa bay haddana Waxay leeyihiin nolosheenii annagaa yani danaheena naqaan, naxnu aclamu bimasaalixi dunyaana, adduunyadeena annagaa naqaan, annagaa saan u maamulanayno, annagaa saan nolosheenna ka yeelanayno. Yani Allihii abuurtay qaab ay u noolaadaan oo adduunkanna waxaas oo nicam aan kasoo sheekeynayna siiyey, qaabkay u noolaan lahaayeenna rusul iyo rasaa'il buu usoo dejiyey ay maaragtay ay raacaan oo ay qaabkay u noolaan lahaayeen loogu sheegay. Hadday marka halkaa Ilaahay kala kulmi waayaan, haddee waa yani way lumayaan oo dalaal ay halkaa ka gelayaan. Barashada xaqiiqiga ah marka ee Alle waa Alle inaad u garato inuu Allihii Allaha wax abuuray ee wax maamulaya, inuu noloshaadana inuu maamulo ay tahay oo aad uga dambeyso. Wahuwa aclamu bimasaalixik, antum aclamu am illaah, idinkaa cilmi leh mise Allah subxaana watacaala idinkaga cilmi badan?
Macnaha hadda sida aad ka soo warantayba, shaqooyin kala duwanaad ku jirtaan, waxaa laga yaabaa technology, computer, waxbaa la tacaamulaysaan. Lagama yaabo inaad iskala tacaamushaan aaladdaas idinkoon user manualka waxa la yidhaahdo ama kitaabkan la socda ee sharxaya mashiinkan ama computerkan sida loo isticmaalo aad iska gashaan idinkoo xataa aqoon u leh. Waxaad ku khasban tihiin inaad u raacdaan kitaabkaas la socda oo instructionkii iyo tacaaliimtii iyo sidii loo isticmaali lahaa ay ka muuqanayso. Haddaba taas keligeeda qofka majaalkaas ku jira waxay ugu filan tahay adduunka intaan la eg, kownkan, bini aadamkan, noloshaan socota, Allah subxaanahu watacaala iskama dayn, kitaabuu soo raaciyey. Haddaba kitaabkaas noloshaada xaguu ka joogaa? Mar walba oo bini aadamka aaladan uu heerka gaaro, waxaa la rabaa inay ku bixiso baahida Allah subxaanahu watacaala iyo sida Allah waxaan ugu sakhiray inay u muujiso. Allahaas muxuu kaa mudan yahay? Sidee la rabaa noloshaada inaad Allahaas subxaanahu watacaala aad ula tacaamushid? Inaad Allahaas kali yeeshid oo manhaj iyo dastuur iyo noloshaada oo dhan halkaad kala kulmaysid iyo cidda amarka noloshaada ku siinaysa iyo habraaca nolosha kuu dejinaysana inay noqoto Allah subxaanahu watacaala, oo Alla weynidiisa, kelinimadiisa iyo cibaadada dhammaanteed inaad Allah subxaanahu watacaala u leexisid. Cibaadada markaan leenahay kuma koobna salaad iyo soon iyo xaj, ee noloshaada oo dhan inuu Allah subxaanahu watacaala ka taliyo. Injineer Cabdulaahi Axmed Xaashi, aadaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkii caawa aad martida noogu ahayd. Daawadayaal, barnaamijkeennii caawa intaas hainoo joogo. Tan iyo intaan kaga kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.